Jiif Caaqil Dhaktar Cabdi Daahir Cilmi oo ka mid ah dhakhaatiirta waaweyn ee Somaliland iyo madax dhaqameedka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si weyn u taageeray hadalkii madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro kaga jawaabay safarkii ismaqiiqa ahaa ee ra-iisul wasaaraha Muqdisho uu ka yimiday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Geesta kale, Jiif Caaqil Dhaktar Cabdi Daahir Cilmi ayaa fariin u diray xusbiyada qaranka iyo musharaxiinta u lolami doona doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waxaan hambalyaynayaa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo shalay si qiimale iyo qaayale uga hadlay difaaca qarannimada iyo dowladda jariska xoorka ee Soomaaliya ee lagu ilaaliyo, muxuu ahaa, Xalan agteeda lagu ilaaliyo ninkii ra-iisul wasaare kusheega ahaa loo soo diray ee dhulka Somaliland ku soo galay sida ismaqiiqa ah. Waan ku hambalyaynayaa madaxweynaha oo shalay si qiimale uga hadlay. Madaxweynahana waxaanu leenahay hore u soco, insha Allahu. Tacab badan baa galay oo aan waxaanu ahayn dadkii, ma garanaysaa, la socday ilaa muddo fara badan, ilaa 15-kii. Waan ku hambalyaynayaa sida fiican uu u wado ilaa qarannimadii tacabkii la geliyey wuu muuqdaa imika. Caalamkii oo dhan baa inoo soo joogsaday. Marka waxaa isbarbar socdo Somaliland oo guulaysatay oo durdaba ictiraafkeedii qarka saaran yahay, iyo Somaliland oo caqabado bariga lagaga furay oo dadkan Soomaaliyeed ay ku soo fureen ee koonfurta jooga. Taana waxaan leeyahay waxaa lagaga bixi karayaa in dadaal la sameeyo, gacmaha la isqabsado, waxaa yarare tuurtuurka hoose la iska daayo, qarannimada kor loogu kaco, nationalismka la qaato. Sidaasaan ummadda Somaliland ku soo dhoweynayaa. Madaxweynuhuna waa mahadsan yahay difaaca qarannimada ee ku jira ee heeganka u ah ciidanka Somalilandna waan hambalyaynayaa. Waxaa kale oo aan halkan doonayaa inaan fariin halkan uga diro dhammaan musharaxiinta rag iyo dumarbale ee hanle ee doonaya inay isu sharaxaan baarlamaanka iyo golaha deegaanka ee soo socda. Waxaa kaloo aan halkan ka soo jeedinayaa beelaha iyaduna Somaliland inay isbarbaryaaca ka digtoonaadaan, waayo waxay keenaysaa khasaaro badan oo muxuu ahaa shaqo iyo maalba leh. Waxaan doonaynaa markaa in la igmado dadka xulka ah, isla markaana aan lahayn guurguur. Xisbiyada laftooda waxaan u sheegaynaa inay ka digtoonaadaan ciddii guurguurka had iyo goor keentee baarlamaanka iyo deegaanka u sharaxan ee kolba meel u yaaca. Waa inay iyagana ka digtoodaan xisbiyada iyo beeluhuba.